Dabaaldegyada kala duwan ee guud ahaanba ka dhacayay gobolka Gabiley, sidaad horeba ugu arkaystaan shaashadaha, ayaa guud ahaanba magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolka Gabiley waxaa maanta dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley ay kala sinaayeen dareenka farxadeed ee ku salaysan munaasabadda 18-ka Mey, taasoo guud ahaanba maanta wacdarre kala duwan ay ku soo bandhigeen magaalada xarunta u ah gobolkan Gabiley, iyadoo guud ahaanba kooxaha kala duwan ee fanaaniinta oo ka tumayeen kooxda Xidigaha Geeska oo ah munaasabadani lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn baan ku bilownay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka lagu talagalay inay kala qayb qaataan dadweynaha dabaaldega 18-ka Mey oo ah 23 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland maalinkii loo aasaasay dhidabada, ayaa guud ahaanba dadweynaha gobolka Gabiley waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cali Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, iyadoo ay dadweynahaasi maanta kala duwan ay ku ciyaarayay gaada socodka iyo weliba qurxinta bilicda munaasabadda 18-ka May ay dugsiyo kala duwan kusoo bandhigeen halkaasi. Aynu ku horreynay dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley ayaa soo bandhigay calankii ugu dheeraa ee munaasabadda 18-ka May lagu talagalay gobolkan Gabiley, taasoo ay tartamayeen dugsiyada kala duwan ee ka howlka ah gobolkan Gabiley ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare hoos yimaada, iyadoo guud ahaanba siyaabo kala duwan ay koox kastaaba dhinaceega uga qayb qaadanaysay munaasibadan 18-ka May. Ayaa sidoo kale waxaad indhahaaga ku arkaysay islamarkaas inaad ku waabariisanaysay sameecadaha qaylada ay ku xidhan yihiin heesaha lagu talagalay dabaaldega 18-ka May iyo guud ahaanba bilicda kale ee calankan Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ah, garamada iyo koofiyadaha kala duwan ee ku sawiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba towxiidka qaaliga ee ku qoran calankani Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo gobolkan Gabiley ku caan yahay khudaarka kala duwan ee lagu talagalay qodaalka beeraha, ayay dadweynaha kala duwan halkaasi waxay ku soo bandhigayeen qodaalka beeraha kala duwan oo sida aalaha, galleyda iyo khudradda kale oo gobolkani inta badan ku caan yahay, taasi oo ahayd gobolkani ku caan yahay khudaarta. Halkaasi markii layskugu soo hubiyey shubtay fagaaraha khayryada weyn ee magaalada Gabiley ay ku heesayeen fanaaniinta Xidigaha Geeski, heesahaasi oo ay ka mid ahaayeen Allaha Saatiri Gabiley Lama Simin, taasi oo ay ku caanbaxeen gobolkani Gabiley. Intaasi kadib halkaasi waxaa hadallo dheer ka jeediyey. Ugu horreyn baan ku horreynay kooxaha fanka, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geesta Xasan Dhuxul oo soo dhaweeyey inuu shacbiga reer Gabiley maanta kala qayb qaataan munaasabadda 18 May. Uqaal iyo waxgarad aada u tiro badan oon la ka qaadqaadin oo iyagu halkaasi hadallo badan ka jeediyey ayaa sidoo kale waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda qarankan iyo nabadda dalkan Somaliland ku naaloonayo, iyagoo guud ahaanba sheegay in Somaliland dhiig iyo naf iyo maalba loo soo huray, kuna tilmaamay in qarankani Jamhuuriyadda Somaliland mudan yahay in la aqoonsado, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in mar labaad ay u doonan doonaan musharaxnimada madaxweynaha qarankani Somaliland uu mar labaad talada dalka isku soo taago, taasoo uqaasha reer Gabiley ay ku celceliyeen islamarkaasina ay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen inuu mar labaad hogaanka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland uu sida rasmiga u qabto. Ururada haweenka kala duwan oo iyaguna halkaasi ka jeediya hadallo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururada haweenka Naaw, Nagaad iyo weliba ururo aada u tiro badan oo dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyo boogaadin u diray shacbiga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kaalmaha hore ama furinta hore kaga jira howlaha qarankani Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo boqolaal jamaahiir kala hadlaya fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ayaa shacbiga reer Gabiley uga mahadnaqay sida ay u muujiyeen qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku tilmaamay mid naf iyo maalba loo huray. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxyaaba cusub oo ballanqaadkii ku jirin oo dadweynuhu ay arkeen, iminka indhahooda ku arkeen. Labadii sane hore dadku waxaa loo sheegay oo la lahaa waynu ku khasaarnay doorashadii. Sanadkii saddexaad afmiishaarka hadalkiisa waa shaqayn waaye, indhihii baa macallin noqday, cadceedana saacad laguma qarin karo. Waxaynu leenahay reer Gabiley, Waad ku mahadsantihiin. Maalin dhaweyd oo la magacaabo, markii magacaabisteeda kadib waxaan xaflad ka sheegay in dhalinyarada ugu badan ee aqoonyahanka ay Gabiley u dhasheen, anna ay nasiib wanaagii tahay in Gabiley lai magacaabo. Nimaan saaxiibana igula karta wuxuu yidhi, waxaad ku ballaxawsanaysaa reer Gabiley, laakiin maanta waxaa ka markhaatiya dadkii soo baxay. Goboladii kale reer Gabiley way isdhaafeen, Hargeysa haybsanaysaa Gabiley. Waxaan rajaynaynaa inaan Hargeysa la tartano, hadday cod noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday horumar noqoto. Gabiley waxay la tartami doontaa caasimadda. Waxaan rajaynaynaa inaan waxqabadka kaga qaadno caasimada. Taasoo ma aha diyaar maunahay caasimada u tartano. Waxaanu ballan qaadaynaa aniga iyo maayarka isbarbar taagan oo isku dikayna ama isku age ama isku.
Maayarka magaalada Gabiley Mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale dadweynaha reer Gabiley ku hambalyaayay dadaalka ay ugu jiraan.
Iyo dhismaha waddanka oo uu aabbo u ahaa ayaa aabbo u ahaa halganka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Waayo, maxaa sababay haddii aanu duurka gelin oo aanu raama yeelanayno Somaliland u halgamin, maanta quruxdaa maynaan yeelaneen, waxba maynaan baraneen.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa dadweynaha reer Gabiley ku ammaanay doorka ay ugaga jiraan kaalmaha horumarinta iyo weliba wax soo saarka dalka, iyagoo shacbiga reer Somaliland ku hambalyeeyey sanad guurada 23aad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad bay u kulushahay, intaaba waa adkaysateen. Waxaan idinla hadal badan halkan ka odhan maayo, laba kelmadood oo aan ula jeedo dhallinyarada ayaan halkan ka odhanaya. Dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay is leeyihiin iminka dhallinyarada halkaa iga muuqataa waxa 10 jir baa ugu weyn ama 12 jir baa ugu weyn. Halgankii waxaa ka sokeeyey 23 sano. Inamadii maantaa dhashay waxay noqdeen gaangaad. Dhallinyaradu runtii waa muraayadda dalka. Waxaa laga yaabaa inay is idhaahdaan halgankan maxaa ku kalifay oo xabaddan iyo odayadii idinka horreeya aabbayaashii, maxaa xabadda iyo dagaalka iyo rabshadda iyo qaxa.
Inay kuwii ku baaqayaan oo ay maaragtay ballan qaadayaan inay Somaliland noqoto dad madax bannaan oo la ictiraafo ayay ballan qaadayaan. Horena way u yidhahdeen, cadawa ka maqasheen, huuhaada ka maqlaysaan axsaabta qaarkood oo le waxa weeyaan hoos hoos baa loo wadaayo, waa la heshiinayaayo, waxa la bedelayaa maaragtay go'aankeenii baa la bedelayaayo, Soomaali baa inagu celinaya. Waxba kama jiraan weeye. Waxa beeneeyey saxaafadii baa beenaysay, waxaa beeneeyey hadalkoodii baa beeneeyey, qowlkoodii baa beeneeyey. Salaadiintuna runtii waxay u sheegeen oo caddeeyeen ummadda.
Dabaaldegan iyo munaasabadahani oo ay ku soo bandhigayeen kooxaha xidigaha geestu heesa ku salaysan xornimada qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dabaaldegu saaka 6dii subaxnimo ilaa 12kii duurnimo maanka ah mid aan loo kala hadhin, iyadoo aad shuuqaqa waaweyn ee magaalada Gabileyna lagu xidhay codbaahiyaan aad u tiro badan oo laga maqlayay guud ahaanba magaalada Gabiley meel kastoo ay dadku ku sugan yihiin. Dabaaldegan ayaa ah kii abid ugu qiimaha badnaa ee dadweynaha reer Gabiley loo qabto. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Gabiley.